Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Daawadayaal, qodobada aad u haynana waxaa ka mid ah qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii kooxda Al-Shabaab weerartay xarunta looga arrimiyo gobolka Banaadir. Dowladda Maraykanka oo loogu baaqay inay waajahdo xaqiiqada ah in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dal. Qodobada kale oo haynana waxaa ka mid ah dowladda Eritrea ayaa ciidamadeedii kala baxaysa, islamarkaana bilowday inay ciidamadeeda kala baxdo deegaano ka mida gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kala faahfaahsan ayaanu idiin haynaaye, ku soo dhowaada Arabsiyo News.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Qaraxyo aad u xoogan oo ismiidaamin ah ayaa maanta gelikii dambe ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee Soomaaliya. Qaraxyadan oo gaadhaya ilaa saddex ayaa la tilmaamay in qaraxa koowaad uu ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta gobolka Banaadir, iyadoo labada qarax ee kalena ay ka dhaceen inta u dhexaysa xarunta dowladda hoose iyo suuqa Muqdisho Mall. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in qaraxyada kadib koox hubaysan ay gudaha u galeen xarunta maamulka gobolka, islamarkaana ay halkaa kula dagaalameen ciidamada ilaalada ka ah xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo gudaha xaruntaasi laga maqlayey iyadoo gudaha xaruntaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin, saraakiil ciidan iyo dad shacab ahi. Ilaa hadda si dhabaa looma oga khasaaraha ka dhashay qaraxyada lagu weeraray xarunta gobolka Banaadir. Kooxda Al-Shabaab ayaa markiiba sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Xarunta gobolka Banaadir ahna xafiiska duqa magaalada Muqdisho waxaa weerar ku qaaday Al-Shabaab 24-kii Julaay 2019, markaas oo haweeneys qarxisa ay ku dhaawacday guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo loo yaqaanay Yariisow, oo maalmo kadib u geeriyooday dhaawicii ka soo gaadhay qaraxaasi. Ku-xigeenkii hore ee ergeyga Maraykanka u qaabilsan Afrika, Ambasador Tibor Nagy, ayaa dowladda Maraykanka u soo jeediyey inay aqbasho xaqiiqada ah in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala duwan yihiin. Ambasador Tibor Nagy oo daba socda maqaal dheer oo diblomaasiga Michael Rubin uu ku naqdiyey safiirka dowladda Maraykanka xilligan u jooga magaalada Muqdisho Larry Andre iyo safiirkii hore ee Muqdisho Yamamoto, ayaa sheegay in aanu Michael Rubin ku raacsanayn eedaha uu ugu jeediyey inay Somaliland ula dhaqmayaan sida inay weli Soomaaliya ka tirsan tahay, maadaama oo ay dabaqayaan siyaasadda Maraykanka, balse uu ku raacsan yahay in dowladda Maraykanku aqbasho xaqiiqada ah in Somaliland iyo Soomaaliya laba kala yihiin. Tibor Nagy oo arrimaan kaga hadlay qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterku waxa uu yidhi: maqaal adag oo ku saabsan siyaasadda Soomaalida ee Maraykanka ayuu Michael Rubin qoray, inkastoo aanan ku raacsanayn eedeymaha uu dusha ka saaray safiirada Maraykanka ee Andre iyo Yamamoto oo ay tahay inay matalaan siyaasadda Maraykanka. Tibor Nagy wuxuu dowladda Maraykanka u soo jeediyey Tibor Nagy wuxuu dowladda Maraykanka u soo jeediyey inay siyaasadeedu aqbasho xaqiiqada jirta. Siyaasadda Maraykanku waa inay aqbashaa xaqiiqada, ayuu yidhi Tibor Nagy. Safiirka Maraykanka ee Muqdisho Larry Andre ayaa dhowaan war uu soo saaray wuxuu magaalada Berbera ku sheegay Soomaaliya, arrintaasoo dowladda Somaliland ka cadhootay. Taasi ayuu Michael Rubin iyo Tibor Nagy ka hadleen isla markaana naqdiyeen. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax. Kulankaasi kadib waxaa ujeeddada kulanka saxaafadda uga warbixiyey guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Nuur Cusmaan Guuleed iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Khaalid Jaamac Qodax, waxayna yidhaahdeen:
Ay maalin Axada tahay waxaan kulannay hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimkiisii, annagoo ah guddi annagoo ah guddida joogtada ee golaha wakiilada. Dee waxaan ka wada hadalnay un shaqadan qaranka u hayno labada dhinacba. Dee si fiicanna waa iskugu afgaran, talooyinna waa kala qaadanay, wixii soo jeedina iyo talooyinaan isku isweydaarsanaynana waan dhammaynay. Hawshaana waxaan u malaynayaa si fiican baan u faahnay labadayda dhinacba.
Runtii sidaa guddoomiyuhu sheegay, maanta waxaanu shir ballaadhan yeelanay guddida joogtada golaha wakiilada, iyagoo gudanaya waajibaadkooga dastuuriga. Waxay xog waraysi nagala yeesheen shaqada aanu qaranka u hayno. Hay-adda shaqaalaha waa hay-ad dastuuriya oo qaranka u qaabilsan shaqada iyo shaqaalaysiinta iyo dalacsiinta iyo korjoogtaynta shaqaalaha qaranka, dabagalkooda iyo xaqsiintooda iyo hubintoodaba. Waxaan uga warramanay qorshayaasha hay-adda shaqaalaha dowladda ee sanadkan qorshaysan. Sidoo kale waxaan uga warranay waxyaabihii noo qabsoomay sanadkii hore iyo sidoo kale guulaha ay gaadhay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Runtii dadku badankoogu waxay moodaanuun saxaafadduna hay-adda shaqaaluhu inay keliyaata ka shaqayso shaqaale, laakiin mandatekeegu intaa wuu ka ballaadhan yahay. Waa hay-ad runtii dastuurka lagu xusay, waa hay-ad ku shaqaysa xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaasi oo si faahfaahsan u qeexaya waajibaadka iyo mas-uuliyadda hay-adda shaqaalaha. Guddoomiyaha guddida joogtada iyo dhammaan xubnaha kale ee xildhibaanada waxaan uga mahadnaqaynaa sida runtii qiimaha leh ee su-aalaha ay noo weydiiyeen. Waana iska sunnaha dowladnimada in hay-adaha dawligii ay wada shaqeeyaan, ay wada xisaabtamaan. Waxaa sidoo kale aan uga mahadnaqayaa guddidii runtii dadaalada ka geysanaysay hay-adda shaqaalaha sanooyinkan ugu dambeeyey, reformka dib u habayntan aanu wadno runtii qayb ka ah.
Ciidamo aad u tiro badan oo ka socda dalka Eritrea ayaa ka baxay magaalada Shire ee gobolka Tigre ee dalka Itoobiya, halkaas oo ay ku dagaalameen iyaga oo taageeraya ciidamada dowladda Itoobiya labadii sano ee lasoo dhaafay ee uu socday dagaalka sokeeye, sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegeen mid ka mida dadka deegaanka iyo laba ka mid a shaqaalaha samafalku. Joogitaanka ciidamada Eritrea ayaa loo arkayey inay caqabad weyn ku tahay nabad waarta, inkastoo bishii Noofembar heshiis xabad joojin ah ay wada gaadheen dowladda Itoobiya iyo ciidamada gobolka Tigrey, kaasoo uu qayb ka ahaa in askarta shisheeye laga saaro gobolka Tigrey. Dagaalka Tigrey ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen tobannaan kun, haddayna ahayn boqolaal kun oo qof. Malaayiin qofna waxay ka barakaceen guryahoodii. Ilaa hadda ma cadda in dhaqdhaqaaqa ay ciidamadu ka sameeyeen Shire, oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Tigreega, uu qayb ka yahay ka bixitaanka Eritrea ee gobolka iyo inay tahay xeelad kale. Goobjoogayaal iyo saraakiil Itoobiyaan ah ayaa bishii hore sheegay in askarta Eritrea ay ka baxayaan Shire iyo laba magaalo oo kale oo waaweyn, laakiin qaar ka mid ah weli waa ay joogaan gobolka. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel kama jawaabin codsi ahaa inuu ka jawaabo su'aalo la xidhiidha arrintan. Qof ka mid a dadka deegaanka Shire ayaa sheegay in subaxnimadii hore la arkayey kolonyo Eritreyaan ah oo ka baxaya magaalada. "Waxaan tiriyey ilaa 300 oo baabuur," ayuu yidhi qofkaasi. Intaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intaynu warkan war lamid ku kulmi doono, anigiyo dhammaan bahda Arabsiyo News waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?